Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Boorama lagu aasay Brofesor Muuse Cumar Galde oo ka mid ahaa barayaasha sare ee Jaamacadda Camuud iyo gabadhiisa Muna Muuse Cumar Galde oo iyagu ku geeriyooday magaalada Boorama. Aas qaran oo loogu sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana marxuumka iyo gabadhii uu dhalay ka tacsiyadeeyey qoyskiiyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay uga baryay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay.
Ilaahay jannada ka waraabiyo isaga iyo marxuumadda kale uu dhalayba, qoyskiisii iyo heladiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo ummadda uu ka baxayba guud ahaan, gaar ahaanna reer Awdal, gaar ahaanna bahda waxbarashada oo si gaara uga baxay. Ninkani wuxuu ahaa nin macallina, oday jeer wasaaradda ku xidhan, qaybta imtixaanaadka weliba aad ugu sii xidhan, mar walba nin akhlaaqiyad iyo shakhsiyad ku dheehan tahay buu ahaa. Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, Ilaahay qiyaamahana u shafeeco qaado, eheladii iyo ubadkii uu ka tegey Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Maxamed, inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Halkan geeri waxaan joognaa, ilaa u naxariistee Muuse Cumar Galde oo saaka salaada dadka la tukaday, isaga iyo inatiisii oo mar keliya tahay naftu ka baxday ayaa halkani galabta ree Awdal oo dhan ku dhan yihiin. Ilaahay dhammaan ree Awdal oo dhan samiriya imaana ka siiyo, Somaliland oo dhanna Ilaahay ka siiyo, qoysaska ay ka baxeenna Ilaahay samiriya imaan dhammaantoodba Ilaahay ka siiyo.
Ayuu ka baxay Professor Muuse Cumar Galde, bahda qalinka ayuu ka baxay. Assets-ka ama hantida uu ka tegeyna waa cilmi naafica, kaasaana insha Allah anfici doona. Wuxuu dhintay maalmo khayr leh, Rabadaana uu ka soo baxay, salaaddii subax uu ka soo baxay. Shakhsiya lagu yaqaano cibaadada ayuu ahaa. Waxba ku dheeraanan mayno Muuse Cumar Galde.
Run ahaantii Muuse wuxuu ahaa aqoon-yahan, brofesorada ugu aqoonta badan jamhuuriyaddeena Somaliland ayuu ka mid ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba.
Nin jir ahaa, waad arkaysaa, wadana saalixiintii ku jiray, nin diinta iyo cibaadada ku fiican buu ahaa, nin qalbi fiican buu ahaa, nin shaqo badan buu ahaa. Calaa kulli xaal, saacaddiisii baa timiday. Kolkaasi taasi halkan waxaan uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo intii ay la wada shaqayn jireen isaga iyo inantiisii oo maanta israacay.
Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Maalmo khayr leh ayay dhinteen. Waxaad ka garanaysaa inuu ahaa nin khayr badan. Ilaahay uu kuu daa uu soo diray subxaana wa tacaala.
Oo ahaa saaxiibka runtii aad iyo aad aanu saaxiib u ahayn dheer. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariis jannada siiyo isaga iyo inantiisaba, oo geeridaa runtii waa geeri xaq ah, laakiinse ah geeri runtii aad iyo aad fajicisa u ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariista Muuse Cumar Galde iyo inantiisa. Geeri naxdinlaa reerkana ku dhacday. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo.
Anigu classmate baan ahay. Dhammaan wixii waa xusuus gaarana way nagu leedahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa geeri uguba, saacado laba qof oo reer ka baxa oona accident ama xaadis bay ku dhinteen leelahayn, waxay kala dambeeyeen muddo in saacad ka yar. Marka Ilaahay samir iyo
Aan baalashaysan naga bixiyey. Kolkii saaka aan maqlayna aad baan u naxay. Waa xaqii baa yimid. Ilaahay ha u naxariista isagiiyo gabadhiisii oo umul. Sidaan maqalay umushuna waa dukhuulal janno. Isagu wuu soomanaa, salaadii subaxna wuu tukaday.
Ilaahu ergadaa nagu qadin, Ilaahu ergaanu hayno ergadaa nagu qadin, Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib, Ilaahu bisha Rabadaan barkadeeda Ilaahu naga aqbal, Ilaahu bisha Rabadaan naga aqbal.
Dhammaan qaraabadii dhammaan Ilaahay sabir iimaan Allah ka siiyo, sabir iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay ma garanaysaa qabriga su'aalaha Ilaah u dhib yareeyo. Muuse kolley runtii Professor Muuse nin aad u calool fiican buu runtii ahaa, nin xaliim uu ahaa. Sidaa Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Juur sheegayo, in ummadoo dhan isku mid tahay buu ahaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Deriye Ciltire.
Warbaahinta SBC, magaalada Boorama.